Maskaxdooda iyo mentalitigoodu noocaa yahay baynu horta nahay. Cadow wuxuu doonayo buu doonayaa inaad baabado ku qabsaduu doonaya. Adu maxaa doonay? Adduunka waa iskaga abuuranahayba, waa iska joognaa adduunka. Dad bini aadan ay nala mida 9 bilood ku dhashay baan leenahay ma doonayaan. Aduu maxaa dooni markaa? Oo Soomaali ma garanayno waxaan doonayno. Horta taa aan kasoo noqdo meesha Gedo la dhaho. Horta meeshaa Gedo la dhaho waa meel nasiib daran oo ayaan daran oo inkaaro ku dhaceen. Dadka degana degaanka u abaan saa u galay. Mid kasta oo madax noqda ee Soomaaliya madax ka noqda ama meeshuu doona ha ka noqdeena, uma qabto dhibic wax ka yar uma qabto. Sanadkii hore waad ogey, buundooyinkii baa go'ay, isuma gudbaan, weli way go'an yihiin. Shalay xitaa waxaan arkayey doon yaroo macbaloo la sameeyey inay xitaa doontii degtay oo ay isaga gudbi jireen magaal, weliba meeshan Baar Dheere la yirahdo, webiga kala dhex kala mara, waxay laba qaybood bay kala tahay oo webiga buundadii baa looga kala gudbayay. Doontii yarayda meesha la sameeyey na way degtay. Horta waa meesha noocaasa. Mid u dhashay degaankana waxuma taro, mid aan u dhalanna waxuma taro. Meeshan haddaba Itoobiyaanku long time bay joogeen, hadda joogin. Dhowr iyo sagaashankii bay meeshan soo galeen, ilaa waktigaasay joogeen. Waktigaana waxaa la yidhi waxay ku marmarsiyoonayeen niman la dhaho dee diinta ku qadhaabta itixaad iyo waxaa la dhaho bay ku marmarsiyoon jireen. Marka berigaa hore way soo geli jireen, way ka bixi jireen. Laakiin iminka muddo laga joogo hadda ma garanayo intii qoladan soo baxday, qoladan afka duuduuban shadaadiinta intay soo baxdo dhan way joogeen, rasmi bay u joogeen. Dadka degan qayb badan oo ka midaana wadataa oo ay la shiraan. Xitaa waxaa lagu leeyahay, anigu run iyo been ma garanay waxay tahay, cashuuraha maadaama xuduud ku taalo, cashuuraha xitaa way kala qaybsadaan. Iminka Itoobiyaanku waxaanay doonayn inay uga baxaan, dhaqaalay ku qabaan meeshan, waddankan dhaqaalay ku qabaan, maadaama waddan gaajo ay yihiin, dhaqaalay ku qabaan, inay ka baxaanna ma rabaan. Af cad bayna ku yidhahdeen inaan waddanka ka baxno ma rabno. Horta gobolkan waa gobol noocaasa. Kuwa ka soo jeeda na intooda badan ma aha dad norbala aba maaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa.
Waa nimankii kusoo duulayay ciidamada inta Kenya laga soo kala hogaaminayo kusoo duulayay, kuwaasoo miidhan baa ka buuxa oo qaybna Itoobiyaanka la shaqaysto, qaybna ay la shaqaysto ninka dhuxusha shita, qaybna Kenyaatiga la shaqaysato, qaybna Xasan Xintamaya la shaqaysato. Intaasoo nooc bay horta u qaybsan yihiin. Dadka shacabka hubka qaata waxaana abti u oran, hubna ma haystaan. Waa meel gebigeedaba waa gasiirad, waa wax kasta laga xidhay, xitaa diyaaradaha laga xidhaa marka la doono. Diyaaradu xitaa si caadi uguma tagaan.
Waay.
Isgaadhsiinta laga xidhaa, isgaadhsiinta waa la duqeeyaa. Horta meeshan waa meel silicsanba abti. Hadday dad damiir la damiir ku nool yahay oo shacab ku nool yihiinna sidanba ma ahaadeen. Tuugo ka dhalatay iyo tuugo kale iyo cadow shisheeye, mid cad iyo mid madow iyo mid nooc kastaaba horta meeshan ku goobtay. Marka qorina ma qaadan kara iyo kuwii shadaadiintii afka duuduubnaa. Waa meel gebigeeduba go'an, qasadaa waxuma dhaanto. Afarta koonana cadow baa ka fadhiya. Xaggan kii dhuxusha gubaya baa ka fadhiya, dhirta gubayay. Xaggana kuukuyadii baa ka fadhida. Waadigii ogaa xitaa intay dadkii dhaaftay bay xoolaha leynaysay. Xoolaha iska daa hadda, dadkii bay dhaaftay. Intay dadkii dhaaftay oo ka daashay kuukuyadii, intay ka dadkii dhammaysay oo dadkii bay waxay leynaysay xoolihii, geel iyo adhigii. Horta gobolkan waa gobol saasa oo inkaaro ku dhaceen oo waddo laamiya male. Kuwii madaxda u sheeganaya kasoo jeeda weligood xabaduma qaban. Waa dad tabcaansanoo ilaa intaasoo dhan colaadba ka nasan.
Horta shacab hub qaadanayaan uma malaynayo inay jiraan, waayo hubba ma haystaan. Itoobiyana way haysteen oo maskaxdoodii intii badnaydba ma joogo, oo xabashi caadiya noqdeen nimanka meesha jooga. Iminka eerboodyadii oo dhan baa la qabsaday, xabashidii qabsatay. Eerboodyadii oo dhan bay fadhiisatay Gedo. Baydhabana way fadhidaa. Meeshan kale magaceeda maxaa la dhahayay? Beledweynena way fadhidaa. Marka waddankiiba haaf bay haysataa. Xasan xintamaaye xin buu ku jiraa. Kumana tala waxaan umana jeedo, umana bilowna. Isagaana cadow ka xuna Soomaaliya leedahayna ma jiro. Baydhabo iyo Saylac buu isku khaldayaa iminka. Ama hadduu leeyahay waddan baa difaacaya, muxuu Baydhabo kala soo doonay? Ciidamadan midda kale Itoobiyaanka hadduu doonayo inuu waddanka laga saaro, waa laga saari karaa. Markii u horreysay ay sheekadan Etoobiya keentay, muxuu oran waayay ciidamadan dowladda waddankayga bay kusoo duushay ee ciidamadan waa inay waddankayga ka baxaan? Muxuu oran waayay markii u horreysay sheekadu bilowga ahayd? Isagaaba heshiisii la geliyey, heshiisyadii isagu la galay ma ka noqday? Maaragtay iyagoo sheegaya ma ka noqdo, ma yiri heshiiskaan la galay waa ka noqday, heshiis bay la galeen. Isla markaa badda lala geliyo buu isna heshiis la galay, ma ka noqday heshiiskii isagu la geliyey? Horta Etoobiyaan intaynaan eegin, Etoobiyaan kuwo ka xun baa jooga oo magaca Soomaaliyeed sheeganaya. Abti, abti, ma joogtaa mise waa maqan?
Ha, waa maqlaya abti, waa joogay.
Ha, marka abti meeshan anuu ma garanayo de kolle Ilaahay naxariistiisa lagama quusto oo Ilaahay faraj khayr qabo deg degaan ka baryaynaa in Ilaahayna kuwan ina dhaafiyo oo kuwa ka khayr badan Ilaahay inoogu bedelaan. Horta Ilaahay ka baryaynaa, laakiinse aad bay u foolxun tahay gabadhaad ka hadlaysayna. Anu horta waxyaabaha abti ma daawan karo oo qalbi aan ku daawado ma lihi. Laakiinse de Etoobiyaan haddii wax lagu sameynayo waddankeennii bay ka buuxaan oo joogaan oo qabsadeen oo af kasta iyo lahjad kasta iyo luuqad lahjad kastaan ku hadallo way ku hadlaan, wayna dhex galeen, maba kala garanaysid iyaga iyo Soomaalidii. Iminka meelaha isku caayaan Soomaalidu qayba qayb bay la safataa iyagoo lahjadahoodii kala wata, markaasay caayaan kuwa kale, kuwa kalena kuwa kale xagga kasoo caayaan. Horta dad halkaa maraya noocaasaynu nahay, aftiyow. Marka Ilaahay faraj khayr qabaan horta weydiisanaynaa. Anugu waxaan arkayaa wax aad u fool xun oo u fool xun. Mindha dadku waxay yidhahdaan tan hadal badana, maxay maalin kasta meesha uga hadashay? Laakiin maalin kasta wax kaa yaabiya, abti, baanan u arkaa. Dadkii damiirka lahaana way dhammaadeen. Inta hadlaysana ee damiirkugu jirana waxaa loo arkaa dad waalwaalan oo iska hadlaya.
Nacam, nimaad naftiisii ka talinayso, nin waalan ku haysta ka warran, adna isagii baad leedahay.
Ha, waa adiga arkay qofba qofkuu ka xun yahay baa la buunbuuninayaa meel kasta, yani maaha meel keliya, meel kasta qofba qofkuu ka xun yahay baa la buunbuuninayaa oo la wadwadaa. Marka dadkan ani waxaan u malaynayaa dee kolley Ilaahay wuxuu ka dabacsan yahay ma garanayo. Kolleyna midda koowaadna waa dembi ay gashay Soomaalidu baa horta laga jarayaa, dembi ay gashay weeye oo gacmaheeda ku samaysatay. Waxaan iyagu isku abti waxaynan Soomaali isku samayna kuma dhicin, waxa iyagu isku sameeyeen uunbaa haysta. Waayo inta xun dee inta kalaa qabataa.
Waa run.
Marka dad xumaantiiba isku taageeraya, qofba qofku ka xun yahay oo ka nijaasaysan yahay oo ka dullisan yahay buunbuuninayo sida xaggee naxariista iyo wanaagga abti uga imanaysaa?
Waa garta.
Anigoo intaasaan kusoo koobayaa.
Jasaakallah khayr, abti.
Ilaahayna faraj khayr qaba ha u soo dedejiyo, laakiin darajada Ilaahay ninkii doonaya baa hela.
Waa run.
Nin damiirle baa kahanaya, doqoni waa moog. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Alla macag. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Waayahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترجمة.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay dee, maanta waa khamiis wanaagsan.
Khamiis
Si fiican baa majilisada loo camiray, way faxaysaa dee. Doctor Dubadow, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta kale ee khayrka qabtee meesha ku jirtaba.
Waayi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan, waxa aan maanta ka soo bilaabayna, xanuunkii Soomaalida ku jiray ayaa u tallaabay dhinacii Kenya. Dhinacii Kenya ayuu tallaabay oo wuxuu dhex socdaa Ogaadeen iyo Majeerteen. Ogaadeen iyo Majeerteen buu dhex socdaa.
Waayi.
Nimankii Ogaadeen nin Majeerteen ayay halkaasi si xun ugu galeen, ay ku dileen. Haddana shaashada ay soo joogsanaya ay kuleeyihiin dhulka deegaanada Boosaaso iyo dhulka Ogaadeen uu ka soo baxa, wixii Absamo ka soo baxa ayay leeyihiin, halkaabay kuwaa socdaan.
Waayi.
Waxaasina dee wax Soomaalinimada iyo se wanaagiisa aan anagu doonaynay meesha yaalla maa. Soomaali Soomaali eryanaya iminka ayaad ka hadlaysood lahayd reerkii Soomaali kajaarkiisa iyuu ixniya wayahaad iminka lahayd.
Haa, nacam.
Soomaali Soomaaliga walaalkiiya unbuu u xiniya wayahay, cadowga kale ee shisheeye iskama rido, oo taasi waa xaqiiqa, waa hadal dhab ah.
Sax.
Ogaadeen markaa la sheego maanta, haddii Xamse la hadal qaado oo la yidhaha Xamse waa sidan, Ogaadeen way kugu soo wada boodayaan oo iyagoo iska arkaya ay kugu soo wada boodayaan.
Waayi.
Si wax Ogaadeen oo dhan la hadal qaado, Ogaadeenku waa dad sharaf leh, waa dad geesiyaala, waa dad Ilaahay barakeeyey oo ballaadhan oo dhul badan haysta oo nin kasta oo geesiyaabaa ka dhashay.
Waayi.
Laakiin ninkaagaa xun hadda iminka waxaan anagu hadal qaadnaa kolba Kenya xun baan hadal qaadnaa, soo maa?
Ahey.
Jaamac Muuse, maxay jaamacaad sheegaysa qoladii LGBT-ga sheefka u ah, soo ma hadal qaadno macayn?
Ah.
Oo halkan kama hadallo, ciidkiisa sooma sheegno?
Ah, Jaac Muse Jaac.
Ha, Jaamac Muuse Jaamac soo halkan kama sheegno?
Haa.
Ninkii la soo dhaweynayana soo halkan kama sheegno?
Ahey.
Nin haddii maanta Xamse la hadal qaado, nimankii Ogaadeen waxa laga dhaadhiciyey kursi baad maanta hesheenoo kursigiinabaa ninkaasi Majeertaaniya maxay ay isku haystaanoo wayna nacayaan baa laga dhaadhiciyo. Siduu doonaba ha ahaadee, raggaas way dirirayaan.
Waayi.
Ogaadeenoo idinkaa Soomaali madaxa u ah maanta. Maanta Soomaali idinkaa ra-iisul wasaare u ah. Waxaan u malayaa taariikhda Soomaalidana dee waa markii u horreysaan u maleeya ra-iisul wasaare Soomaali aad u noqoteen baan u malaya intaan wax garanayo. Doctor Dubodo, adna waad iga sii aqoon badantay oo taariikhda waad iga sii haysaa baan u malayaa, soo sidaa ma?
Ahey, waa sidaad sheegtay abti.
Halkaa kaga kaalay oo Ogaadeen oo iska daayo firiq firiqdan iyo Soomaali kala qaybintan iyo Kenyaan leenahay iyo waxaan iska daayo oo Soomaali idinkaa u taliya, Kilinka Shanaad idinkaa u taliya, Kenya idinkaa u taliya. Faarax Macalin baan iyaa naga dhashay, rag badan oo geesiyaalaan naga dhashay. Luqmahan maaragtay isku kiindiraya, Soomaalida kala geeraynaya iska qabtaan leenahay iyaga.
Waayi.
Halkaa baan kaga baxay. Gedo iyadu way ayaan danato, waa sidaan hore uu sheegnayba. Waxa Geda halkaa dhigay waa afar oday oo koofiyad baclaha ayaa halkaa dhigay, oo odayaasha waaweyn ee koofiyad baclaha ee dulliga ah ee Soomaalida ragaadiyey, wax walba usoo hoos dhacee qaadhaadicdeer dhulkooda ku iibsada, iyaga halkaa dhigay Gedo. Wax kale ma odhanayna, Ilaahu firish khayr qabo bixi baan iyaga leena.
Waayi.
Kuwa halkaasaan kaga baxay.
Waayi.
Ninkii miskiidka wax la galay, ninkii miskiidka wax la galay, isagu wuxuu cuskaday maanta ra-iisul wasaarihii wuu bal Lafta Garay u tago iga soo masax.
Waa gartay.
Bal wax ku soo akhri.
Waayi.
Ayuu yidhi waxa meeshaa ka imanayana Ilaahay baa garan. Lafta Garan uu isdiyaariyo, diyaar buuba maanta isagu u yahay.
Waayi.
Dantiisana wuu garanayaa oo Bay iyo Bakool dantooda way garanayaan reerkaas.
Waayi.
Markuu Xasan Sheekh ka noqdo dowladdan Hawiye uu tunka ku sito ayay Soomaaliduna Soomaali noqonaysaa.
Waa gartay.
Intaabaa isagana waajibkiisu ay tahay.
Waayi.
Ka soo gudub SSC, waxaan leeyahay nabadgelyada Allaha niigu adkeeyo.
Aamiin.
Meel barakaysan Allaha meeshiina niiga dhigo, Allaha nii barwaaqiyo, nabadgelyada iyo lese barwaaqada Allaha nisiyaan leenahay iyagana.
Waay.
Waa soo soconnaa annaguna.
Waayi.
Waxaan u imanaynaa gobolkeennii baan u imanaynaa Somaliland odhanay.
Waayi.
Boor Isaaq iyo Gadabursiyi Ciisaan u imanaynaa.
Waayi.
Muuse Biixi Isaaqa u watay asana Gadabursi way ka adag tahay, siday uga adag tahayba, ama munaafaqada kaga adkaato, ama lacagha kaga adkaato, ama beenha kaga adkaato, ama ammaanha kaga adkaatee, Gadabursi waa laga adag yaho maanta saabaa lagaga adag yahay.
Waaye.
Munaafaqad markay noqoto dee munaafaqad baa dee lagaaga badinayaa oo afarta benigarjaa wax lagaaga akrinaya.
Waaye.
Lacag markay noqotona qadaadiic baa dee lagu tuurayaa oo maaragtay jeebkaa lagu tusayaa oo lacag ku jirto, lacagtaabaa dee raacaysaa, dhuuni raac markaa tahay.
Waaye.
Raggii waaweynaa ee maaragtay gobolka u dhashay halkan aan ka cararbaabtay ee daahirayaale Kahin lahaa iyo kuwii brofesorada lahaa iyo wixii kale oo dhan lahaa, lacag baa dee iyaga hor kacday.
Waa gartay.
Ninkaa ina Abiib Boorama uun kama xidhna ee wuxuu ka xidhnaa Somaliland oo dhan buu ka xidhnaa.
Waa run.
Waxa uu u hadlayay ciidanka Somaliland buu u hadlayay, uu lahaa dhakhtarkii weynaa ee Barbara ee ciidanka lagu daweynayay maa loo sameeya ayuu lahaa.
Waa run.
10 maalmood bay
Hargeysuu u hadlayo, Hargeysa biyaha aan loo geliyo wax caynkaa uu lahaa.
Waa run.
Heshiiskaa la galay, waa kan heshiis bay la galeen.
Koonfur iyo waqooyiba ee uu hadlayay hayadoo cid kastoo Soomaaliyaba uu hadlayo.
Sax.
Raggaa meesha aan kuu soo tuuray, gabdhaha meesha ka hadlayeen aan kuu sheegayay, 24 saacadood bay yay ku gudhay.
Waaye.
Wax 24 saacadood la yidhaahna ma jirtay, waa adigii lahaa war kastamyada way joogaan, maad ilbaabada xidhatiin.
Ahay.
Haddii dee wax la haddii ficil la samayn waayo, nin baa la yidhi qur-aanka ku akri, kubaayadana u akriye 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 akriyo, kubaayadan qur-aanku ma jabinaye, markaad qulwalla tiraahdo qori ku dhufuuro qorigaabaa jabinaye.
Waa Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir baa yidhi.
Haa.
Ficil buu qur-aanku u baahan yahay buu yidhi, wadaadadii intuu isugu yeedhay.
Ya.
Wadaadadii intuu isugu yeedhay Sheekh Bashiir
Haa.
oo koob biyo kusoo shubay buu yidhi, bal qur-aan ku jabiye.
Waka.
Wuu jabi waayo, ul buu ku dhuftay, Allahu akbar, ya misuu yidhi ficil buu Qur-aanku ficil buu u baahan yahay.
Wakaate. Waka waa ficilkaabaa loo baahan yahay dee. Mar horaan halkan ka idhi Ciisiya Gadabursiga halkan jooga xabad rasaasa may qash ka siiyeen, hadda xabad rasaasa hadday qash ka siiyaan, waxba war dadku may nool yihiin baa la odhanaa, waa la isweydiin lahaa.
Ahey.
Laakiin haddii halkan shaashadda lasoo joogsado 24 saacadood aan lagu hayo, waa ciil iyo lase calaacal iyo lase quus weeye.
Waa run.
Ninkii meesha ka hadlay wuxuu yidhi boqorkoogii bay soo dhoweeyeen shalay, ay gaariyaal cajiiba ay ku soo dhoweeyeen, ay casuumadeen, ay sidaa ula wareegayeen, ay wax walba sameeyeen. Annagana ogaaskayagii baa rasaas lala dhacay buu yidhi, ninkii xasaanada aan siinana waa ka la qafaashay la qaatay buu yidhi.
Hahe.
Samaroon de ma dhadhawa, Doctor Dubedow, Samaroon ma dhadhawa, Samaroon ma dhadhawe, waa weli wuu dhe waa weli meel dheer baa laga doonayaa. Haddeer halkan waxaad ka lahayd SSC nin dhulbahantaan la hadlayoo wuxuu yidhi halka aan gaadhnay Ilaahay baa naga soo celiyey yuu yidhaa tir.
Haa wallah.
Marka maanta dee waa ninkii ugu horreeye Samaroon laga afduube, airport caalamiga laga afduubo, eeg ee adduunyadoo dhanba og tahay. Airport caalamina nin xasaanad leh oo airport caalamiga laga afduubo waa cilmi cajiiba.
Waa run.
Marka dadkaa Samaroon dumarkiibaa maanta kacay ba hadlayeen, bal xildhibaanadii koob iyo toban dhowr iyo tobanka ahaa ee meeshani hadallayay may soo wada dhaqaaqaanay jeelka Madheera ay wada yimaadiin hadday rag yihiin.
Waa gartay.
Waxaasi dad la tirsado maaha. Ciise dawayeeruba meesha ka ajiro, isagu waa dibajoog buu ka yahay.
Sax.
Ciise wuxuu leeyahay wargada bursow dhinac isku soo raaco, bal dhinacuna u dhaqaaqna, adna waa adigii macalgabayaha ku darsada.
Waa run.
Dee reerkaasi Allah u sahlay, dee bal Ilaahay waxaan ku dhex jira ha ka qaado.
Sax.
Waxaan ku dhex jiray qabyaalada ku dhex jirtay ilaa dhuuxa socotay Allah ha ka qaadan leedahay.
Aamin, aamin, aamin.
Dee Muuse Biixi isagu dantiisu wataa oo ninkaasi ilaa inta uu foodkiisa ama waayo ama helaya uu halkaabuu ku haysanaya.
Sax.
Waayo ninkan waa halkaraan, waa halkaraanoo ereyga ereyada uu yidhaa iyo hadalka uu yidhaa baa lagu kacaya.
Waa run.
Wuuna iska garanayaa isagu halka maaragta dabku kaga shidmay uu iska garanaya.
Waaye.
Dee Samaroon oo ama saa kolba mid ah loo jiito ama wax iska rida oo israacaadi idinkii Ciise ama dee saa u daawado 24-kaa saacadood ku haya.
Sax.
Matag iyo dhareerka iska duwaan leenahay iyagan.
Sax.
Dee asxaabta meesha ku jirtana waa salaamay. Kilinkii shanaadeen annagu aqoonsanayna waa salaamay asxaabtaa ku wada jirta. Mustafa Cagjarow waxaan leenahay, Mustafa Maxamuud Cumarow, adiguna gunta gowsdambeedka wax gashaan leenahay oo tolkaa ogow, Soomaalida ogow, lafdhabar baa tahay, adiguna ogow. Guudka dusha sarena si ha ahaato, hoostaadana wax dhigo iyaan isagana leenahay.
Sax.
Itoobiya way kala tegtay, wax dhigo meel baan leenahay. SSC-na waxaan leenahay raggii halkaa noo fadhiyey Dhulbahantee qaaliga ah waan salaamay. War meesha noo sallaxa idinka iyo kilibkii shanaad baan maaragta isku biirsanaynaa iyo intii caafimaadka qabtay ee wanaagsanayd ee meeshayna ku wada xidhnayd ba waa is wada raacaynaa oo wax wanaagsan baan samaysanaynaa ee idinkuna diyaar noo ahaadaan leh.
Sax.
Asxaabteennana waan salaamay, adigana waan ku salaamay, gebiba waan wada salaamay inta caafimaadka qabta. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclay, nabad bay dani kuugu jirtaa. Ubadkaaga iyo ciyaalkaaga dikadi iyo dariiqiyo iskoollo iyo dhakhtarro u samaysaan leena.
Waa sax.
Habar Jeclay, qoriga iska dhigoo dantaada garo. 30, 32 sannadood baa been uu lagugu wado Boora lagu sameyn waaye, bal wax samayso dantaada garan leena.
Hay. Sax.
Suldaan Dubbad daba qabsadaan leenahay. Habar Jeclana Suldaan Dubbad baa dee aabba ka ah.
Anigaa ka waxaad arki doontaa maalin dhow iyagoo habeen maalin walba telefoonkaasi wuu buuxaa.
Adiga yaa
Dhibaatada haystay maalin walba ii soo qoraan.
Ay.
Mana hadli karaana waa kuwan. Anigu ta aan la yaabay markaan darwiishadu waxay tidhi malaa intaynu dhimannay ayaa dad kale laynaga dhigay, maba nihin Soomaali. Intaynu dhimannay baa layna soo nooleeyo. Waayo miyaad aragtay qof dhibaatadiisii kuu sheegayaan ka hadli karay?
Bal ka waran.
Oo intu doonay iga wey oo waayo araga maya waxaa dhacay tanaa dhacday, bal waxaan doonaynaa inaad ka hadasho ya.
Ha, adu noo hadal.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. War waan yaabanahay, war waan yaabanahay.
Ma dhegaysanaysay? Ma dhegaysanaysay ninkii Carabta dhashay maaragtay Faysal Cali Waraabada la wuxuu yidhi waxaan annagu Soomaaliyeed tamaniina Jamhuuriyadda ee Geeska Afrika nahay buu lahaa.
Ina gadhcase, ina gadhcase.
Haa, ina ganacsay Jamhuuriyadda Geeska Afrika nahay buu lahaa oo Soomaali waan annagu ma sheeganaynu yidhi hadda. Waa daaladhicii ugu dambeeyey dee Soomaaligiiba waa laga guuray dee lafta naga la geli, meel kastiba la geli, meel kastiba la geli, gidaarka la soo daabay. Iminka Geeska Afrika, dowladda Jamhuuriyadda Geeska Afrika nahay ku socota.
Afrika lagu wareegaya. Afrika waa xagee? Gees 100 gees.
Mooyaan.
100 gees, 100 gees.
Geeska Afrika de waa Jabuuti, waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Kenya.
Waxaad tirahdaa 100 gees bay leed, 100 gees bay leedahay. Geeskaad sheeganaysaa waa kii?
Dee haa, waa la garanaya, halkaa buu socdaa. Dee asxaabta kale waan uga baxaya, adigaa ka aabbaha reerka Habar Jeclee, suulalmadow leh, biciilo leh, ee hawshaa oo dhan leh, iyagana halkaabaan dee ka baranay oo waad mahadsan tahay.
Waaye.
Wasiirkii dee daafaca baryahan ma maqle, waa inaad isagana dee ka soo hadliso.
Waay.
Ninkii karkaryana dee malaha.
Waa iga qaban waaye, waa iga qaban waaye karkariya.
Dhulkii faraaciinta u mudalada waqaan male ee isagana soo qabatay.
Waa iga qaban waaye, waaban garaacay, garaacay, laba jeer baan garaacay.
Waa dhulkii faraacintu dhex meeraysanaya, waa isagana khayr baa u rajaynayna.
Ay, faraacintii buu wareegaya adeerkay.
Haa, gabadheennii wasiirka arrimaha dibaddana waa salaamay, dee asxaabta dhammaantoodna waa salaamay. Inta Soomaaliya caafimaad qabtana halkan ku soo wada dirto. Waa ku salaamay de doctor, meeshan Allah noo baray.
Aad baad u mahadsantahay afti.
Waa kahay.
Waa hagaag, waan gartay.
Halo.
Abtiyo.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, adiga bulshada idaacadda waa idin salaamayaa.
Aad baanu kuu salaamaynaa abti.
Ciwaanka ma soo akhriyana, muxuu ahaa?
Ciwaanku wuxuu ahaa Dee reer xuduud.